Waxaa barbarkayga taagan Cabdinaasir Xuseen Cismaan, madax qaybeedka gaadiidka iyo farsamada ee dowladda hoose degmada Berbera. Cabdinaasir, maanta shaqaalaha weynaha dowladda hoose degmada Berbera munaasabadii weyneed ee lagu xusaayey sagaalkii qof ee ugu shaqada wanaagsanaa sanadka 2021, 2022, dowladda hoose degmada Berbera waxay noqotay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaasi 2021, dhammaan cid kastoo ka shaqaysay dowladda hoose degmada Berbera. Bal ugu horraantii horta dareenkaaga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Saa sheegtay, magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Cismaan. Waxaanay madaxa qaybta gaadiidka iyo farsamada dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan ka tirsanahay waaxda howlaha guud. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku guuleysto madax qaybeedkii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii 2021 dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan leeyahay runtii dhiirigelin wanaagsan bay arrintaasi noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Berbera, ku-xigeenka, xogayaha, agaasimaha, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera iyo xafiiska shaqaalaha oo runtii sanadkan gartay, qiimeeyeyna wixii aanu mudnayn iyo dadaalkeygii. Runtii waxaan leeyahay dhiirigelin wanaagsan bay noo tahay. Halkaasaanu kasii labanlaabi doonaa shaqada, meel halkaa kasii wanaagsanna waanu gaadhsiin doonaa insha Allah sanadkan bilowday ee 2022-ka.
Marka laga imaado abaalmarinta sanadka lagu siiyey, sidoo kale waxaad qaadatay inaad tahay ku dhowaad 2000 ee shaqaale ee dowladda hoose ka shaqeeya inaad tahay halkii qof ee ugu wanaagsanaa. Bal maxaad ku mudatay is leedahay dadka kalena uga faa'iideyn lahayd?
Runtii waxaan odhan lahaa uun keliya xagga dee shaqo wanaagga waxaan ku mudaysanay uun daacadnimada shaqada. Runtii waxaa doonta aad mushaar aad ku qaadatid, ha yaraada ama ha badnaado, muhiimadda shaqo waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa inaad daacad u noqoto, oo runtii waxa dawladdu leedahay waa waxaad adigu leedahay. Waayo markaad mas-uuliyadda adigu hayso, adigaa waxaan iskale markaad mas-uul ka tahay. Saa darteed dee xil weyn waxaan iska saaray wixii aanu gacanta ku haynay oo ah agab. Xil weyn baan iska saaray, waxaanaanu u ilaalinaa oo aan runtii ugu dadaalaa oo habeen iyo maalinba aan ugu soo noqonnaa, labada gelin baanu joognaa inaan runtii ilaalino oo dayac tirno wixiina lagu aaminay ee ummaddu lahayd inaanu ilaalino. Waxaa runtii kaloo iyaduna jirta, shaqada waxaa la galaa xilli go'an, laakiin anugu xilli uma eego, runtii xilli uma eego. Xilliga allaale xilli ay shaqa taallo anuu xaadir baan hay oo standby baan hay. Waa ta keliya aan isleeyahay runtii waad ku mutaysatay inaad sanadka noqoto ee madax qaybeedkii ugu wanaagsanaa dowladda hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.